Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan bahda ku xiran channelka Faatax. Mar labaad iyo mar labaad kulanti wacan oo wanaagsan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sirta ama arrinta ka dambeysa in channelka Durdur Media gabi ahaanba hawada laga saaro. Haddaynu nahay bahda Faatax, waxaan aada ugu xunnahay falkaasi wuxuushnimada ee lagula kacay Xasan Toob YouTube-kiisa, in markaasi wejigabaxaasi uu la kulmo, maadaama uu YouTube-kaasi ka galay juhdi tiro badan, lana hubo markaasi inuu yahay YouTube-ka ugu badan ee markaasi soo geliya. Saa wada ognahayba, wuxuu soo gelin jiray afar video ama in ka badan, balse YouTube-kii ayaa gebi ahaanba markaasi hawada laga saaray. Maxaase sababay inay arrintan timaado oo YouTube-ka Xasan Toob hawada laga saaro? Sidaan wada ognahay, dad badan oo Xasan Toob lasoo wada shaqeeyey baa horey ugu tegay, balse arrinta noocan oo kale ah ma uusan la kulmi jirin. Haatanna arrintani ay noqotay mid cirka isku sii shareeraysa. Xasan Toob bishii lasoo dhaafay ee November waxaa gebi ahaanba ka hayaamay Durdur Media Abees Cali Bafow oo guud ahaanba isaga tegay. Sidoo kale waxaa ka tegay laba gabdho ka gadaal markuu Xasan Toob xaqiijiyey in labadaasi gabdho ay fasaxday Durdur Media. Haatanna gabdhahaasi waxay ka tirsan yihiin Xaaji Degdeg, micnaheyga Daya Xaaji Degdeg channelkiisii, halkaasna ay si hufan ugu shaqeeyaan. Bishii November ayaa ahayd Xasan Toob markii uu la kulmay shaksi muhiim u ahaa inuu ka tago, Abees Cali Bafow. Markaa kadib Xasan Toob, maadaama uu ka tegay shaksigii muhiimku ahaa, wuxuu ku duulan tegayay Abtidoon iyo Nidaamiye. Nidaamiye oo ahaa markaas shaksi kala kiciye ah oo markaasi xagga shacbiyadda ku leh sumcad iyo taageere. Sidoo kale Nidaamiye wuxuu ahaa fanaan, teeda kale wuxuu ahaa youtuber codkara, haddana nin degana. Okay, Durdur Media 2019 waxay lumisay shakhsiyaad aad muhiim u ah, sida Ismaaciil Xaaji Cabdow, Labaata Ozil oo ka tegay sanadkan ay ku jirno bishii Ramadaan dhexdeedii. Sidoo kale dadkii kale ugu dambeeyey ee ka taga Durdur Media waxaa kamid ahaa Awees Cali Bafo, Nidaamiye iyo sidoo kale Abtidoon. Nidaamiye iyo Abtidoon ayaa ka tegay Durdur Media, sida la sheegayo, bishan aynu ku jirno afarteedii ilaa shanteedii. Ka gadaal markaan wax xog ah laga helin ninkii lagu magacaabo Nidaamiye, uuna sheegin inuu ka tegi doono channelkan Durdur Media. Xalay toole ayaa waxaa shaaciyey Xasan Toob oo dhahay channelkayga waxaa ka tegay laba nin oo xaggayga aada muhiim ugu ahaa, Nidaamiye iyo Abtidoon. Sida Abtidoon uu sheegayba, waxaa sheegay xoga la helayo ay sheegayaan in Abtidoon ay soo wacday maamadii kuna tiray, soo sheegayo, YouTube ma kugu arki kariso. Waxaa dhacay ninkii Nidaamiye ahaa oon wax xoga laga helin ayaa Xasan Toob si cadda u sheegay in channelka ama YouTube-ka Durdur Media uusan hadda kadib ka shaqeyn doonin, sidaasna uu uga tegay Durdur Media. Okay, arrintani kadib maxaa dhacday? Xalay tole markii videogaasi lasoo geliyay YouTube-ka waxaa dhacay in muddo kadibba channelka Durdur Media hawada laga saaray. Waxaa dhacday marka Xasan Toob in tumo badan iyo takane oo horey u qabay ay dib usoo ifbaxeen. Waxaa jirta Xasan Toob inay tuhumo badan ka qabo youtubero tira badan oo ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba, iyo shaksiyada ugu dambeeyey ee ka taga Durdur Media, sida markaa wararka ay sheegayaan. Wararka soo baxaya waxay sheegeen Xasan Toob haatan u wado dacwad ka dhan ah dadkuu tuhunsan yahay inuu la fuulo maxkamad. Dad ayaa haatan la sheegayaa in micnaha YouTube-ka Xasan Toob ay ka dambeeyeen inuu hawada ka baxo, kuwaasna asiga u tuhunsanaa. Waxaa soo ifbaxaysa maadaama Durdur Media ee dad badan oo khibrado u leh xagga YouTube-ka ay horey ugu hayaameen, laakiin ay ka duwan tahay dadka haddeetan ka hayaamay tii hore, sababtoo ah tan hadda taagana waxay tahay tii hore dadkii way ka tageen, Xasan Toobna sidiisii ayuu shaqaynayay. Xasan Toobna oo haddeetan ololeynayo in mataqaanaa uu maxkamad la fuulo dadkii markaa YouTube-kiisii hagareeyey. Okay, wixii faahfaahin intaa dheerna dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Waa anigoo Habil Fatax oo warkaan idin socodsiinayay. Haddana waxaan idin leeyahay intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.